Culimaaudiin uu hogaaminaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa lagu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Soo dhoweynta culimadan ayaa waxaa galbeedka gobolka kaga hortegay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, culimaaudiinka magaalada Gabiley iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay markiska Umaatul Muuminiin ee magaalada Gabiley hadalla soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiinta gobolka, culimada magaalada, kuwaasoo gacmo furan ku qaabilay culimadan uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Maanta kolley waxay noo tahay farxad weyn inay noo timaado marti aada u culus oo qiimo badan oo ah howldoorkii dadka, ahna culimadii Soomaaliyeed, oo uu hogaaminayo Alqaari Alkabiir, sheekheenni weynaa ee aynu jeclayn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Aada iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan la kulanno oo aanu hor fadhiisanno.
Weynaa gacmo furan culimmada Soomaaliyeed nooga timid daafaha dunida ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan leenahay Gabiley waa xaruntii diinta. Waxa weeyaan culimo badan oo magaalada ku aasan baa jirta musheekha, waana waa goob diineed. Markaa waxaan leenahay ducadaad sidaan gobolka iyo degmadaba uga taga iyo dalkaba.
Dhammaantood waxaanu leenahay soo dhawaada, aada iyo aad baan usoo dhaweynaa, ku soo dhawaada gobolkii cagaaraa, gobolkii siraaxadda, gobolkii diinta, gobolkii culimada. Waxaan malaynayaa markaa haddaad dhegeysataan maansada uu tiriyo, maxaan ku rahay, Cabdiqays, culimada uu tiriyo 60% ama 50 waxay ku aasan yihiin Gabiley.
Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aanu ku qaabilno oo ay noogu yimaadaan culimada qiimaha leh, culimada Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo sheekheena weyn Sheekh Cabdirashiid, oo aanu leenahay Ilaahay sheekh ha u barakeeyo cilmiga iyo caafimaadkaba, Ilaahay runtii ha u barakeeyo. Sheekh uu aynu ku farxanno inuu ka dhasho qoomiyadda Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad qiimo weyn meelay joogaanba u ah, inaad fursad noo siiso qaranka Somaliland inaad timaaddo, waa kaaga mahad celinaynaa sheekh, adiga iyo waftiga iyo culimada qiimaha leed hogaaminayso.
Waa inagu gaaban yihin, laakiin inay inagu dheeraadaan oo ay muddo inala joogaan bay qurux badan. Iyagaa laakiin garanaya dee waktigaa ku yar baan filayaa. Annagu waa jecela inay nala joogtaan. Muhiimadda aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, marka hore Soomaali baynu wada nahay oo afka Soomaaliyeed baa dee inaga wada dhexeeyo inu wada wadaagno. Kaasi waa ka ugu qaalisan oo aad arkaysa waktigaa bacadka ay ordayeen ay taagan yihiin. Aada iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya.
Ugu dambeyntii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa bulshada Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweyntan diiran ee ay ku qaabileen.
Aada iyo aad baan u mahadinayaa walaalaha sida wanaagsan qalbiga furnaanta ay ku jirto nagu soo dhaweeyey gobolkan Gabiley, ay hogaaminayaan mas-uuliyiintii, madaxdii Somaliland iyo suduuha Wasaarat Alawqaaf iyo ganacsatada iyo mashaayikhda oo dhan, mid walba magaciisa iyo sharaftiisa leh, iyo dhalinyaradan wanaagsan ee dadaalay, diyaariyey kulankan sidan u ballaadhan ee fiican. Xaqiiqatan anigu markaan arkay soo dhaweynta sidan iyo diyaar garowga, waxaaban is leeyahay aada Xaaji Janan la hadashido. Xaajina waa kugu daray, xaaji waaba ahayd markii hore. Gelin keliya waa ku yar tahay Gabiley, adaa gabyay ma ogtahay, gaaf gaaban ka waday, gelin keliya waa ku yar tahay Gabiley, saasaan anigu qabaa. Marka insha Allahu tacaala waana laga tashan doonaa haddii Ilaah yidhaah. Xaqiiqatan aada iyo aad baanu u faraxsannahay, si khaasana waxaan ugu faraxsanahay yani meesha tan wanaagsan, golahan qiimaha leh ee ay gabdhuhu sameeyeen. Anigu dabcan iska reer Xamarna waan iska ahaa, halkaasaan ku koray. Gabdhaha markaan leeyahay calaa lahjati ahli Somaliland waa hablaha weeye, iska fahmadaas. Marka ay sameeyeen, waxaana la qabaa akhuuna Cabdirazaaq, jazahu Allahu khayran, inay maaragtay ay ragguna ay isxilqaamaan oo ay yani binaayaat iyo dhismo wanaagsan Qur-aanka ay u sameeyaan. Jazahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim.
Ilahay baan ka baryaynaa inuu na waafajiyo inta aan joogno in Ilaahay subxaana wa tacaala kalimaad annagana anfaca marka ugu horeysa dadkeena hadhadlaya, dadka walaalaheynana dhegaysanayana Ilahay uu ku anfaco ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na waafajiyo oo na soo dhexmariyo oo annagana nagu anfaco, idinkana idinku anfaco. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na fahansiiyo xaqiiqada adduunka lanoo abuuray oo ah inaanu nahay ummat Moxamed sala Allahu alayh wasalam.
Culimadan soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay muxaadirooyin ka jeediyeen garoonka weyn ee Mofarax iyo masjid jaamaca magaalada, kaasi oo bulsho tiro badan ay u yimaadeen si ay u dhegaystaan axaadiista ay soo jeedinayaan qaar ka mid a culamaauddiinka ugu caansan deegaanada Soomaalida oo dhowaanahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobolada Somaliland. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.